Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Gunta Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warar ku saabsan doorashada Jubbaland iyo kulankii Kismaayo ku dhex maray guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub. Kulanka oo ka dhacay xarunta guddiga doorashada ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa waxay labada dhinac uga wada hadleen soo xulista xildhibaanada cusub. Sidoo kale waxay ka tashadeen sida ay u socdaan howlaha xulista iyo qaabka loo soo xulayo xildhibaanada. Sidoo kale kulanka labada dhinac oo ahaa mid wakhti badan qaatay ayaa waxaa looga wada hadlay sida loo xalin karo cabashada iyo saluugga ay qabaan qaar ka mid a musharaxiinta Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa odayaasha dhaqanka la wadaagay howlaha ay wadaan iyo qaabka ay u socoto xulista xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Sidoo kale waxay odayaasha la wadaageen halka ay marayaan howlihii ugu dambeeyey ee doorashada Jubbaland. Afhayeenka salaadiinta Jubbaland iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib, waxayna sheegeen in guddiga doorashada ay weydiiyeen su'aalo dhowra oo ku saabsan sida loo xulayo xildhibaanada, islamarkaana ay si wanaagsan u socdaan sida ay sheegeen. Odayaashan ayaa sidoo kale ka warbixiyey kulanka ay la qaateen guddiga doorashada iyo waxyaabaha ay ka dhaheen cabashada musharaxiinta Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku sugannahay hoolka guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee xulidda baarlamaanka ayaan ku sugannahay, annagoo ah odayaashay dhaqanka qaar ka mid ah oo aan ku hadlaya afkooda, anoo afhayeenka salaadiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Ugaas Xiirey. Halkan saaka waxaana loogu yeeray arrinta xulitaanka baarlamaanka, inay guddiga waxay hayaan iyo siday wax u xulhayaan in annagii odayaashaha ee dhaqankahaa ee halbowlayaashaha ayna markhaati geliyaan sida ay wax u xulhayaan. Saasaan saaka u imaanay. Waxayna tuseen dukumentigii, waxayna tuseen wax cad oo baraati ka ah sida ay wax u xulhayaan, dadka waxay weydiinhayaan. Su'aalahaasoo ka koobnaa ilaa 23 su'aalood ayay noo bandhigeen. Waan aragnay, waan fiirinay. Hortaannada waxay dadka kaga qaadeen imtixaankii. Xildhibaanadii baarlamaanka ku tartamayey ayaa halkan imtixaan lagaga qaaday. Goobjoog baan ahayn. Waxaan is leenahay siday wax u wadaan ama geedi socodka baarlamaanka, waxay Jubbaland caado u leedahay inay marka hore ay xulaan dad ay ku kalsoon yihiin. Marka waan ku qanacnay, waxaanan leenahay wixii ay meeshaas soo bandhigeen inay kaga dayato Soomaalidu, yacni heer qaran bay ahayd, waana ku qanacsannahay. Marka waxaan leenahay dowlad goboleedka Jubbaland ragga ay u xushay halkaa inay sameeyaan oo rag u qalmo wey. Odayaashuna way hadli doonaan geedi socodka ay wadaan. Weliba waxaan ugu daraynaa wanaaggeeda inaan waan u ducaynaynaa, maadaama aan u aragnay oon fiirinay. Hataa beelihii bay kala qaadeen. Waxay dhaheen federaalka yaa ku fadhiyey, Jubbalandna yaa ku fadhiya. Maxaa jira, jifada way kala baxaysaa, dadku waa qabiilo, waa basalo, wuu kala waxay. Jifada maanta ku fadhiday iyo tii kolka hore aan ku fadhiyin ayay hataa cadaalad u qaadahayeen, oo ilaaheen maxaad xaggaa ku leedahay, halkanna maxaad ku leedahay, si dadka uu cadaalad u helo. Haddee wax ka wanaagsan la raadinaya cadaalad aan ahayn maxay tahay? Aad bay u mahadsan yihiin. Geed socodkay wadaanna waa ku raacsannahay 100%, waana garab taagannahay, waana ku faanaynaa.
Waxaanu nahay odayaalka dhaqanka ee reer Jubbaland. Waxaa noogala yeeray doorashada Jubbaland ee hoolka guddiga doorashada Jubbaland. Waxaa noogala yeeray inaan ka qayb galno dadka doorashada siday arrimaha u dhacayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay siday wax u wadaan guddiga doorashada. Waa wax lagu kalsoonaado weeye. Dadka waxaa laga qaadaya imtixaam awal iyo aakhirba ah, imtixaamkaas oo waxbarashadiisa waxa ugu jiro Jubbaland, waxa ugu jiro federaalka, Iyo wax Allahi wuxuu soo maray waxbarashadiisa iyo wuxuu ka qayb galay haatan ka hor. Hadduu dembi ka galay waddanka, hasan dembi ka gelin, waa la weydiinhayaa. Urur diimeed inuu soo maray baa la weydiinhayaa. Wax kastaa la weydiinhayaa. Waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay annaga haddaan nahay odayaalka dhaqanka, anigoo ah Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow. Sidaan u arka aad iyo aad bay kalsooni ii gelisay, waana ka raalli baana ka nahay. Reer Jubbalandna si wanaagsan bay wax u wadaan. Guddiga doorashada si wanaagsan oo kalsooni leh yay wax u wadaan, annagana raalli baan ka nahay.
Geedka may goobjoogku ana ama ha ku qiib galnay bilowgii xulidii baarlamaanka labaad ee Jubbaland, xildhibaanadii xilliga una hata roogno laha xulaay, qaabkii guddiga interviewga un ku qaadayaan ama nidaamkii on lama aamilaayeen oo hay madwaadax ee oo qarsoodi anka jarna. Runtii la ero koro cadaalad yaa ku dhiyo hayta meela guddiga iyada an dadaalen qofkaas process iyo dhon iyo awalay noolalis hakamari ama waxbarasho haatoy ama shaqo haatoy ama nidaamyo kale haatoy, walwalba imtixaanaad oo guuda laku qaaday. Imtixaankana kolusku araay mahayna documenti yahay dadka horyaali. Xaqiiqdii ma ero kornaha guddiga doorashada Jubbaland haddii bani aadamba inis mahadnagaw walinkama hadnagaw yaa suubiyaan dhalinyarada iyada in shaqeeyaan niman aqoon-yahano eh asalba laku fiirsidii magacaawidii oo haytay laazim sidii oo hata walaa an wadan iyada aan ka qanacsanna. Ilaahay haddii in diidnana ti Soomaaliya oo dhan ka daydi doonto ina nagada doonto iyo jeeladad jeelna biidn illaahi tacaala. Anta dambaan unoo odayaasha dhaqanka emay inoo codsadeena anu inu goobjoog ku haadna si naneeska dulmina leenka erna wala la hoosgeliy i hebelaa la dulmiy walwaadaha ee una dhon isla aragaan una oo guddi ee shan qof ka kooban shanta beelood ani una ku kor joogta inoo la roogno barnaamijkiisa oo kula qiib qaadana. Marka arrinta yeeda arrin oo natiijadii ay faylahaado doonto haddii Ilaahay raalli kanagdo unuuna raalli ku ana sida geeki andhayo hayta ilaa i ku dhammaatona may ogaada saana ani una isla jaro doongna.
Dhanka kale, magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland waxaa aad loogu dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku saabsan doorashada Jubbaland oo la filayo in dabayaaqada bishan Agoosto ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Kismaayo ayaa ka falceliyey siday u arkaan doorashada, qaabka ay u socoto iyo sidoo kale inay doonayaan isbeddel iyo in kale. Sidoo kale odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee la hadla warbaahinta ayaa waxay dalbadeen in nabadgelyada Jubbaland si adag loogu wada shaqeeyo, sidoo kalena siyaasadda iyo amniga la kala saaro. Xildhibaan Idriis Ganey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, ayaa wuxuu aad uga hadlay cabashada musharaxiinta Jubbaland iyo howlaha doorashada Jubbaland. Waxa uu aad ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay sugidda nabadgelyada Jubbaland iyo in la kala saaro shacabka iyo sidoo kale musharaxiinta. Wuxuu aad ugu dheeraaday damaca madaxweynaha maamulka Jubbaland ee ku saabsan doorashada Jubbaland. Sidoo kale wuxuu si cad u sheegay inuu taageerayo in Axmed Madoobe uu mar kale ku soo laabto hoggaanka Jubbaland. Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa waxay aad u dhaliilayaan qaabka ay u socoto doorashada Jubbaland iyo sidoo kale qaabka loo soo xulayo xildhibaanada cusub. Waxay sheegeen in Axmed Madoobe uu doonayo in markii saddexaad si qalad ah uu ku fadhiisto hoggaanka sare ee Jubbaland. Waxay aad u saluugsan yihiin hannaanka ay u shaqeeyaan iyo habka loo magacaabay guddiga madaxa bannaan ee doorashada Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli si cad ugu jawaabin howlaha Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Kismaayo, caburinta uu ku hayo musharaxiinta iyo sidoo kale afduubka uu ku sameynayo xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku soo koobtay in wasaaradda arrimaha dibadda keliya ay qoraallo cabasho ah iyo digniinaha laga soo saaro doorashada Jubbaland, balse warar hoose oo aan helna ayaa sheegaya in Xukuumadda Soomaaliya Ay dadaal xooggan ugu jirto sidii meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa sidii uusan mar kale u soo laaban lahayn Axmed Madoobe, sidoo kalena waxay abaabulaysaa musharaxiin Axmed Madoobe kuheyb ah si meesha looga saaro. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka ee aan kaga hadlayna doorashada Jubbaland iyo sida ay u socoto. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, sidoo kale waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Jubbaland.